Mudanayaal iyo marwooyin, 50kii sannadood ee ina soo dhaafay waxaa haneedka iyo hereerta hayay hawl qaran oo ummaddaydu leedahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, raganimadu waa inta reerkaaga ka soo hadhay. Muddada dheer waxaan u soo dulqaatay duruufo adag oo kala duwan si aan dalkayga u gaadhsiiyo cizi iyo sharaf. Xaasha, baadidoon ugama jirin xil iyo xoolo, balse hamigaygu wuxuu ahaa mid xigmaddiisu intaa ka badan ka gundheer tahay. Duhur cad ayaan ka dabayshaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan ka midka ahaa wasiiradii ugu awoodda badnaa, kadib markii aan ka damqaday dulmigii cadka ee dadkayga loo geystay. Waxaan ka doorbiday darajadii aan haystay ee qayrkay dugsanayeen in duurka aan ka xulo oo la dagaalamo nidaamkii ku dhisnaa tacaddiga iyo kalitalisnimada. Waxaan dadkayga u adeegay muddada nus qarniga ahayd meel aan joogo iyo mansab aanan haysan hayaba si daacadnimo leh. Waxaan shacbweynaha Soomaaliyeed ugu baqayaa gudaha iyo dibadda meel kastay joogaan inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimada iyo qadiyaddooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo cod midaysan, inay adkeeyaan midnimo iyo wadajirka dhexdooda, isla markaana la isugu dulqaato kala duwanaanshaha aragtiyaha siyaasadeed ee jira.